Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah jenaraal Israa'iili ah oo si cad u sheegay in ciidankoodu dhex fadhiyaan dhiiqada Gaza, islamarkaana ay ilaaweyn khatarta kusoo fool leh. Haddaba maxay yihiin macluumaadka uu soo bandhigay jenaraalkan? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo maanta iyo caawa aad uga hadlaysa xaaladda go'doonka caalamiga ah ee Israa'iil galayso xilli ay kordhayaan dalalka aqoonsanaya dowladda Falastiin. Macluumaadkan oo dhan ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaanaynaa xogta culus ee uu bixiyey Generaal Yitzhak Brik. Waxaad inoogu bilowdaa wararkan ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil ee ku aadan inay galeen go'doon caalami ah.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadlaysa in ay dardargelayso go'doominta xagga dhaqaale, xagga beeraha, xagga dhaqanka, xagga cayaaraha ee ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo dagaalka markii Gaza uu arrintaasi kalifay. Waxaana warbaahintu ay ku nuxnuuxsanaysaa in xaaladda Israa'iil soo wajahaysa ay tahay masiibo aada u weyn oo sii kordhaysa, caalamka oo dhanna uu go'doominayo. Xukuumadda Israa'iilna waxaa muuqata in aynan ku baraarugsanayn, iyadoo la diidayo in la iibsado waxyaabaha laga soo saaro Israa'iil, shirkadahooda wax laga gato iyo hay-adahooda lala shaqeeyo. Janaalka 12aad ayaa ku tilmaamay xaaladda hadda socota inay tahay waxaana hore loo arag, waxaana hoosta laga xariiqay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laftirkiisa uuna ogsooneyn sida uu uga jawaabi doono duufaanada soo socda ee lagu aqoonsanayo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, iyada oo hadda gudaha Israa'iil ay ka jirto dood weyn oo la xiriirta in ay Israa'iil rabto in ay guud ahaanba la wareegto Daanta Galbeed ama qayb ahaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay digniinta la bixiyey ee Israa'iil la kulmi karto?
Ururka la yiraahdo Nabad Hala Gaaro ee uu hogaamiyaha ka yahay Yarif Oppenheimer ayaa digniin ku bixinaya haddii la xakameyn waayo, haddii la isku dayo in la maamulo dad kale, buu yidhi, waxay horseedaysaa rabshado joogto ah, argagixisanimo, go'doomin. Wuxuuna ku doodayaa in tallaabooyinka hadda la wado ay u taagan yihiin in la helo kuwo beddelkooda ah. Tallaabooyinkan lagu abuurayo laba dowladood waa guuldaraysteen, waxaana Israa'iil ay hadda tartiib tartiib ugu durkaysaa ama lagu riixayaa qalalaase aada u weyn. Matan Khodorof oo arrimaha dhaqaalaha lafagura ayaa janaalka 13aad u sheegay in dad badan ay Israa'iil ka qaxayaan, waxayna arrintaasi calaamad khatara u tahay oo muujinaysa in in ka badan 80,000 ay ka tageen Israa'iil sanadka 2024-ka, oo ay ku jiraan dhakhaatiir, injineero iyo khabiiro xagga teknolojiyada ah. Arrintaasna waxay khatar gelinaysaa, buu yidhi, dhaqaalaha iyo qaabka bulshada Israa'iil ay u dhisan tahay. Khodorof ayaa waxa uu sharaxayaa kobaca shacabka Israa'iil Ma ka badna, buu yiri, 1% sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuuna digniin ku bixinayaa haddii dadka xirfadda leh ay Israa'iil ka qaxaan, waxay horseedi doontaa isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhib badan in uu ku yimaado Israa'iil oo aanan wax weyn laga qaban karin sanadaha soo socda.
Waa gartay. Waxaan aragnay cunuqabateeno kala duwan oo Israa'iil lagu soo rogay, gaar ahaan tan Midowga Yurub. Maxaa laga sheegay arrimahaasi?
Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa ku nuuxnuuxsanaya in qalalaasaha xagga beeraha Israa'iil soo wajahay. Ayaa waxaa ka hadlay nin ka mid a dadka beera ruumaanka oo Ben Hogan la yidhaahdo, ayaa dabool ka qaaday in suuqyadii Yurub ay xirmeen oo Israa'iil waxyaabaha beeraheeda ka soo baxaa aanan laga iibsanayn ilaa laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023-ka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday go'doomintaasi ma aha mid xadidan oo ku xadidan rumaanka uu soo saaro, ee waxaa ka mid ah cambaha, waxaa ka mid ah barbarooniga, abukaadhada iyo liimooyin, liimada. Ninkan oo hore beeraley u ahaan jiray oo Ben Cohen la yidhaahdo ayaa tilmaamaya in wadamada Jarmalka, Netherland, Belgium iyo Britain iyo Faransiiska ay dib uga gurteen waxyaabihii ay xagga beeraha ay ka dhoofsan jireen Israa'iil. Waxayna sharaxaad u tahay in cunaqabataynta iyadoon la gaarin in dadkii dukaamada wax ka gadanayay ay diideen wax alaalay wixii ay ku calaamadsan tahay Israa'iil ayaa laga soo saaray inay gataan ka hor inta aanan la gaarinba cunaqabatayn rasmi ah ama go'doomin rasmi ah. Janaalka 12aad ayaa soo xiganaya qof ka faalooda arrimaha siyaasadda oo Ofira Aseg la yidhaahdo oo sheegaya in xataa cayaarihii Israa'iil bartilmaameed laga dhigtay wixii ka dambeeyay Oktoobar 7deeda, gaar ahaan kubadda cagta iyo kubadda gacanta, kooxihii u cayaarayay oo diiday inay la cayaaraan Israa'iil xataa haddii waddan dhexdhexaada lagu qabto. Tanna waxay muujinaysaa qalalaasaha muggiisa intuu leegyahay.
Waa gartay. Arrintu waxaa la leeyahay xitaa waxay saameysay fanka ama heesaha. Waxaa aragnay wadamo sida Ireland iyo Spain oo dhahayaan tartamada Israa'iil ka qayb qaadato kama qayb galayno. Maxaa ugu dambeeyey dhankaasi?
Ofira Aseng ayaa sidoo kale xusaya in xaaladda ay sii xumaanayso kadib markii go'doomin lagu soo rogay tartanka wadamada Yurub ee Eurovision la yiraahdo oo ay Israa'iil ka qayb geli jirtay, oo loo tixgeliyey in waxa socda ay tahay xaalad la xiriirta in wax walba lala wareegay, sida uu ku tilmaamay la afduubtay. Bulshada Israa'iilna waxaa hadda la soo gudboonaaday ilaa iyo dagaalkan intuu bilowday, halka siyaasadda hoggaankeeda uunan arkaynin xaaladdu siday u xun tahay, dhibaato aada u xoog badan. Warbaahinta Israa'iilna waxay kusoo gebagabeyneysaa in dagaalka uuna ku xadidnayn oo keliya dhanka militariga ee hadda uu gaaray saameyntiisa dhinaca cayaaraha, beeraha, dhaqanka. Haddana waxaa sii kordhaya in Israa'iil ay ka go-an tahay in ay gasho weji kale oo ah caalamka oo dhan inuu go'doomiyo, arrintaasoo ay dhib badan tahay in la iska indhatiro ama laga soo qabto.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno xog culus oo wax badan iftiimisay oo uu bixiyey jenaraal Israa'iili ah, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxmed, bal inoo bilow warkan yaabka leh oo uu bixiyey Generaal Yitzhak Brik.
Cinwaanku waxa uu ka dhigay "Waxaan Ku harqanaynaa dhiiqada Gaza annagoo halmaanay ama Israa'iil oo halmaantay khataraha kale ee jiritaankeeda halista ku ah. Maqaal lagu daabacay wargeyska Maariv ayaa generaalkan ka tirsanaan jiray ciidanka kaydka ah Isaac Brick ayaa digniin wuxuu ku bixinayaa Israa'iil inay la soo kulmeen khataro tiro ah oo dhanka gobolka ah, hase ahaatee in awooddeedii inta badan ay dhiiqo ku jirto dagaalka marinka Gaza, iyadoo aanan loo diyaar garoobin caqabadaha kale ee waddanka gudihiisa ka jira iyo kuwa dibadda ka jira. Doodda Israa'iil ee ah in la dardargeliyo xal ka dhan ah ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah ayaa u muuqata in ay wakti dheer qaadatay iyo xiriirka ay la lahayd wadamada Masar iyo Jordan oo ayagana u muuqata in aragtidii laga lahaa ay hadda caqabado jiritaanka Israa'iil ka dhan ah ay ka soo muuqdaan, lana iska indhatiray saaxiibtinimadii lalahaa labada wadan ee dariska ah Jordan iyo Masar. Si kale haddii loo dhigo, dhulka ayaa la gariiraya Israa'iil, halka xukuumaddan ay isku dayeyso inay dadka ka dhaadhiciso guul been abuura oo khiyaali ah.
Waayahay, marka muxuu ka sheegay dhanka Xisbullah oo ayaamahan wax dhaqdhaqaaqan laga dareemin koonfurta Lubnaan?
Marka laga gudbo in Xisbullah ay dharbaaxyooyin culus ku dhaceen, Xisbullah ayaa dib isu dhisaya, gaar ahaan nidaamkiisa ciidanka, si deg degana kusoo kabanaya. Xog laga helay dhinaca Maraykanka ayaa sheegaysa in hal bil oo keliya kooxda ururka Xisbullah ay dib u habeyn ku samaysay 25% awooddeeda militariga iyo kaabayaasheeda rayidka. Hadda xaaladdu waa degan tahay waqooyiga ka jirta, hase ahaatee waxa socda ayaa waxay yihiin xirfad looga gol leeyahay in awoodda Xisbullah ay xoojiso iyo dib inay isu qaabeeyaan.
Turkiga iyo xaaladaha Israa'iil kasoo fool leh dhanka Suuriya ayuu ka hadlay. Maxay yihiin waxyaabaha cusub ee uu ka hadlay?
Arrimaha kasoo muuqda, buu yiri, waddanka Suuriya, sida uu xusayo Brick, ayaa waxay abuureen khatar cusub iyo xaalad cusub. Iskaashiga militariga u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya ayaa hadda waxaa qayb ka ah in ay isla wadaagaan tababaro, saldhigyo iyo sahay, taasoo Israa'iil gelinaysa dalalka kasoo horjeeda gobolka inay ciidamadooda isku dubaritaan. Waxayna leeyihiin ciidan ka labaad ee ugu ballaaran tira ahaan marka la barbar dhigo NATO. Wuxuuna tilmaamayaa generaalkani in khatarta Turkiga kasoo food leh aynan ku xadidnayn oo keliya bayaanada uu soo saarayo madaxweyne Erdogan, ee hadda waxay noqotay mid xaqiiqa ah oo dhulka ka jirta, iyadoo dhulka Suuriya hadda loo bedelay meel si toos ah ciidamada Turkiga loo geeyo. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Waayahay, generaalku wuxuu sheegayaa in khatar kasoo fool leedahay dhanka Jordan. Maxaa ka mid ah arrimahaas?
109 kilomitir ee xuduudka bari ee Jordan iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa lagu qiyaasaa inuu dherarkiisu intaas yahay. Waxaa laga yaabaa inuu isu bedelo meel ololeysa haddii Iiraan ay ku guuleysato in ay xoojiso saameynta ay ku leedahay Jordan jabhadaha ka jira. Wuxuuna tilmaamayaa warbixinada laga heliyo ciidamada amniga ee Jordan ayaa xaqiijinaya in Iiraan ay wado howlo tababaro, qorasho iyo maalgelin kooxo ee ka jira waddankaasi, in ay aad tiradooda u dardargashay 3dii sane ee lasoo dhaafay, halka ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka socda Jordan ee dadka lagu tababarayo ururada Xisbullah iyo Xamaas. Haddii xukuumadda ama boqortooyada waddanka Urdun ka jirta ama Jordan haddii Ay dheelitirka lumiso, waxaa furmaya waddo cusub oo hub fara badan u yimaada waddanka Jordan, isla markaasna hubkaasi wuxuu soo gaarayaa ama lagu soo qarin doonaa Daanta Galbeed, taasoo macnaheedu yahay in jabhado cusub ay Israa'iil ku furmayaan oo hadda aanan hore loo ogeyn.
Xiisadda Israa'iil iyo Masar ka dhex aloosan muddooyinkan muxuu ka xusay?
Nabaddii Masar lala galay ayaana dhaafsiisnayn warqaddii la saxeexay, iyadoo ciidanka Masar ay hadda xarumo badan ka samaysteen Sinai oo ciidamo badan ay u ogolaadeen in ay soo galaan. Awal waxaa loo ogolaa oo keliya dhowr xarumood, hadda waxay dhisayaan goobo ka badan 100 oo Canal Suez agtiisa ah. Tanna waxay imaaneysaa oo ay qayb ka tahay in militariga waddanka Masar uu isu diyaarinayo in dagaal xoog leh laga yaabo inuu la galo Israa'iil. Wuxuuna generaalka intaas ku darayaa dhoolatuska ay wadajirka u sameynayaan Masar iyo Turkiga ayaa waxa u taagan yahay in khatar weyn ay kasoo food leedahay, maxaa yeelay waxay calaamad u tahay, waa sida hadalku dhigaya, in la abuurayo awood goboleed ka dhan ah Israa'iil.
Arrimaha Iiraan iyo dagaalkii Iiraan ayuu sidoo kale wax ka sheegay. Maxay yihiin waxyaabaha uu ka hadlay?
Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ay ku qaadeen Iiraan iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ku-meelgaarka ahaa ayaa waxyeele u geystay barnaamijkii nuclearka Iiraan. Hase ahaatee, barnaamijkii nuclearka iyo hanqaltaaggii ay Iiraan isu hanqaltaagaysay barnaamij nucleara weli meesha kama bixin. Iiraan ayaa si dhaqsa ah uga soo kabatay waxyeeladii soo gaaray xagga militariga gantaaladeeda, waxayna wadaa in ay si xad dhaafa u tayageliso barnaamijkeeda nuclearka ah si ay u gaarto ilaa iyo heer nuclear bam lagu samayn karo. Iiraan ayaa wadaxaajoojyada ee wadamada Yurub ee saddexda ah, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, u isticmaalaysa in ay gaashaan diblomaasiyadeed ka dhigato, halka ay sii wado inay hubkeeda casriyeyntiisa ay ku howlan tahay, taasoo khatar istraatiijiya oo joogta ku noqon doonta Israa'iil.
Waa gartay. Marka laga soo gudbo Iiraan, Jordan, Lubnaan, Suuriya oo xitaa aan la xusin Yemen, Daanta Galbeed ayuu sidoo kale wuxuu sheegay in halis ay kasoo fool leedahay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha uu ka hadlay?
Jenaraal Brik ayaa soo xiganaya ilo Daanta Galbeed ku dhow oo sheegaya in xiisad xoog leh ay ka jirto halkaasi oo ku dhow inay qaraxdo, iyadoo Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed ay hadal hayaan "Maalintii way imaaneysaa, maalintii aan sugaynay", oo ay ka wadaan in laga yaabo in kacdoon xoog leh ama intifaado cusub inay qaraxdo ama ay dhalato. Wuxuuna intaas ku darayaa haddii la dardargeliyo weerarada ay wadaan kooxaha deegaanada loo sameeyey Israa'iil ee xagjirka ah oo ay weheliyaan ciidankii oo niyadda ay kasii dhimanayso ku sugnaa Daanta Galbeed, ayaa waxay dhalin kartaa qarax aada u ballaaran. Generaalkan oo qoray maqaalkan ayaa digniin ku bixinaya in qaraxa noocaas oo kale ah haddii uu dhaco uu khatar weyn ku keeni karo Israa'iiliyiinta deegaanka loogu sameeyey Daanta Galbeed oo go'doon noqonaya, difaacoodana uuna fiicnayn, halka ciidamadana aanay awood u lahayn in si deg dega lagu geeyo meel kastoo ay xiisada ka jirto, khatartaasna ay tahay mid issoo taraysa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, Gaza iyo Daanta Galbeed haddii laga gudbo, dad badan oo reer galbeedka ah ayaa aaminsan in isbeddel hadduu imaanayo inay tahay inuu ka imaado laga filanayo gudaha Israa'iil. Generaalku muxuu ka sheegay arrimahaasi?
Generaalka ayaa sidoo kale waxa uu taabtay xaaladda gudaha Israa'iil ka dhex jirta oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ka khatar badan ee dagaalka hadda lagula jiray, dagaalka hadda ka hor la galay 2021-kii, markaasoo dadka Israa'iil magaalooyinkooda isla degan ee Yuhuudda iyo Carabta ah Ay rabshada ka dhex dilaaceen iyo kacdoon xagga bulshada iyo xag dhaqaale oo aada u xumaaday. Israa'iilna weli wax ay samayso lama arko oo la xiriira ciidankii wax ka qaban lahaa haddii kacdoon saas oo kale u dhaco. Wuxuuna tilmaamayaa hoos u dhaca hadda ku yimid ciidamada iyo deegaanada askartii ku sugnayd oo yaraatay. Casharo weli lagama baran wixii hore, waxaana muuqata Israa'iil gudaheeda inay aada u nugushahay, lagana yaabo in qaska hadda dhaca uu curyaamin doono Israa'iil, keeni doonana dagaal goboleed aada u ballaaran. Israel Brick ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey: Israa'iil ayaa waxaa maan maray dagaalka marinka Gaza oo ay dhiiqo weyn ku jirto oo halis ah, waxayna iska indhatirtay caqabadaha kale ee isi soo taraya ee Israa'iil kusoo wajahan. Wuxuuna u tixgelinayaa cadowyadaasi in ay ku guuleysteen inay Israa'iil ku hogaamiyaan dagaal la isku riiqdo inay la gasho mid ka mid a cadowgeeda oo ah kan ugu daciifsan oo ururka Xamaas laga wado, halka khataraha xuduudka iyo gudaha meelaha kalena ay soo tarayso. Wuxuuna digniin ku bixinayaa haddii xaaladan ay sii socoto in macnaheedu yahay Israa'iil in ay geli doonto awood la'aan iyo dagaal ballaaran inuu qarxo oo goboleed. Waxaana laga yaabaa in ay heli weydo wakti iyo awood ay wax uga qabato dhammaan jabhadahaasi kusoo food leh ee kusoo faruurmi doona ee la dagaalami doona.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwana internetkanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuition-kay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn, ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.